Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn ciidanka Somaliland oo duleedka Ceerigaaba ka bilaabay toogasho dhowr dhacdo oo halkaasi ka dhacday. Maxay tahay dhaqdhaqaaqa culus ee durbo bilowday? Ciro oo saacadaha soo aadan la filayo inuu gaaro furmaha dagaalka, halkaasi oo amaro culus uu ka bixinayo isaga oo tuutaa xiranaya. Qorshaha ugu dambeeya ee dagaalka SSC iyo Somaliland, halka xogaha laga helayo, iyo sidoo kale ciidamo la sheegay in lagu arkay duleedka deegaano dhaca Buuhoodle ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira, inaga oo barnaamij wareedkeenan ku faahfaahin doona dhacdooyinka taagan iyo shaqaaqooyinka ka taagan qaar ka mida deegaanada laysku hor fadhiyo ee dhaca waqooyiga Soomaaliya. Inta aan faahfaahinta guda gelin, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aad noo sheergareyso, sidoo kale like aad saarto barteena Rays TV, rukumo oo qeyb ka noqo dadka ku xiran halkan, adiga oo sidoo kale inagu soo biiraya. Waa hagaag, aynu ku horeyno. Dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidan ayaa durba laga dareemayaa deegaano dhaca duleedka Ceerigaabo, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dhacdooyin argagax lahaa oo lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwa qalqalgeliyey amniga guud ee magaaladaasi, iyada oo sidoo kale hadda ay ka socdaan tallaabooyin ciidan oo deg dega oo ay qaadeen dhinacyadani qaarkood. Shaqaaqooyinka ayaa ilaa iyo saakay waxay ka dhaceen dhowr meel oo kala duwan oo ka tirsan duleedka Ceerigaabo, waxaana la dilay ilaa iyo dhowr ruux oo la sheegay inay ahaayeen qaarkood dadkii deegaanka halkaasina ku sugnaa. Ciidamada Somaliland ayaana bilaabay toogasho deg deg ah oo ay ka fulinayaan meelaha qaarkood, iyaga oo tooganaya dadkii deegaanka halkaasi joogay iyo ciidamo la sheegay inay si hoose ula shaqeynayeen kuwa SSC Khaatumo ee ku sugan aagga Ceerigaabo, halkaasi oo dhaqdhaqaaq culus durba uu ka bilowday, iyada oo arrinkan dagaalka weji cusub uu yeeshay. Waxaana socda hadda dhaqdhaqaaqyo culus oo deg deg ah oo dhinacyadani qaarkood ay qaadayaan. Waxaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay lasoo warinayay in dhaqdhaqaaqyadani ay noqon karaan kuwo marba marka ka dambeysa xiisadaha iyo xasarada siyaasadeed ee taagan sii xoojin kara, iyada oo sidoo kale ay u muuqato in dhinaca Somaliland ay qaadayaan tallaabadii ugu weyneed ee ciidan ee ka dhan ah markaasi maleeshiyaadka halkaasi ka dagaalamaya, iyada oo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey sidoo kale ay socdeen dhaqdhaqaaqyo kale oo hor leh oo tallaabooyinkani dhinacyadani qaar ay qaadayeen. Waxaa wararka hadda soo baxaya ay sheegayaan in si gaar ah Somaliland dhankeedu ay u bilowday qaadista tallaabo culus oo ka dhan ah ciidankii Firdhiye ee ku sugnaa deegaanada qaarkood, iyada oo ujeedooyinka ugu waaweyn ee hadda tallaabadani ay u qaadayaan lagu sheegay inay tahay inay ka hortagaan qorshe la sheegay in halkaasi ay ka socdeen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey. Si gaarana Somaliland hadda waxay u qaadaysaa tallaabo ciidan ama tallaabo military midii ugu adkayd oo ay ku doonayaan inay ugu sii faafaan deegaanadaasi qaarkood si ay markaasi u qaadaan tallaabooyinkanina. Waxa ay sameeyeen dhowr dhaqdhaqaaq oo kala duwan oo ay markaasi arrimahani ugu gudagelayaan, iyada oo si gaara hadda ay u socdaan tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo dhinaca markaasi dhanka iyo Somaliland hadda ay ku doonayaan in tallaabo military oo deg deg ah ay ku qaadaan, iyaga oo dul tegay meelaha qaarkood oo la sheegay inay ahaayeen kuwo ay ciidamada SSC Khaatumo ka wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo dardar xoogan, walow tallaabooyinka qaar hadda ay muujinayaanba in ay is soo tarayaan oo marba marka ka dambeysa. Wararka qaar waxay sheegayaan in ay dhinaca Somaliland dhankooda ay tijaabinayaan hub culus, saanad ciidan oo xoog leh ayaana gaaray meelaha qaarkood, waxaana suurtagala in mar kale la arko ciidanka ee u dagaalamaya maamulka SSC Khaatumo in dhankooda ay wajahaan caqabad culus iyo tallaabooyin ciidan oo deg deg ah oo durbe ay qaadi karaan ciidamadan ka amar qaata garabka Ciro ee markaasi hadda weerarka ku ah deegaanadaasi qaarkood, iyaga oo doonaya in ay gudaha u galaan halkaasina ay ka bilaabaan dhaqdhaqaaq culus oo ay markaasi ku doonayaanba in si deg deg ah ay ugu qaadaan tallaabooyinka ciidan ee sida gaarka ah hadda ay uga socdaan dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale tallaabooyinka kale ee markaasi la xiriira dhinaca iyo.
Maamul dhiskii SSC Khaatumo oo si weyn ay markaasi u jireen xaalado kala duwan, waxaana hadda tallaabooyinka qaar ee ciidan ay muujinayaan dhaqdhaqaaq kale oo culus oo SSC Khaatumo hadda ay u qaadayso dhinaca iyo maamulka Puntland iyo dhanka iyo Somaliland. Waxaana isdifaacidda Ciro uu ku dhawaaqay ee ah in tuutaha la xirto oo la tago furmaha hore ee dagaalka layskana difaaco, sida uu sheegay, amarkana uu ku bixiyey, ay tahay mid saacadihii ugu dambeysay ee markaasi muujinaysay carqaladeyn cusub iyo xaalado kale oo abuuray rabshado xoogan oo dhalin kara in ay markaasi yihiin kuwo waaweyn oo dhinaca iyo markaasi maamulka u hogaamiye Firdhiye ee SSC Khaatumo ay hadda wajahayaan caqabado waaweyn oo la xiriira tallaabooyinka ciidan ee la qaaday, oo si gaara hadda markaasi u muujiyey inay yihiin kuwii ugu cuslaa ee la xiriira dhinaca iyo howlgallada socda iyo meelaha furmaha ah ee laysku horfadhiyo, oo maleeshiyaadka qaarkood haddaba ay kasii bilaabeen durba dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo deegaanadaasi qaarkood. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxaa lasoo warinayay in tallaabooyin military oo ay qaadeen dhinacyada qaarkood ay muujinayeenba inay yihiin kuwo aan markaasi ka gambanaynin tallaabooyinkan qaadistooda iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee socda. Si gaarana waxa ay u qaadeen dhowr tallaabo oo waaweyn oo markaasi sii xoojiyey xiisadaha iyo xasaradii dagaal ee jirtay, iyada oo hadda la filayo in ciidan horle ay tagaan deegaanadaasi qaarkood, waxaana ay ka qayb qaadan doonaan tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee hadda socda ee markaasi u muuqanaya in ay soo tarayaan marba marka ka dambeysa, si gaarna ay u muujiyeen xilligana inay tahay tallaabadii ugu weyneed ee ciidan ee dhanka iyo hoggaanka Somaliland ay qaadeen kadib toogashooyin la sheegay in lagu dilay xubno sirdoon oo la shaqeynayay maamulka SSC Khaatumo, kuwa oo ku sugnaa aagga Ceerigaabo. Toogashadan bilaabatay ayaana ka dhigtay xiisadda mid sare usii qaada, iyada oo ay haddeertaan taagan tahay buuq culus oo ka dhashay dhaqdhaqaaqa Somaliland dhankeedu ay ka bilowday magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo toogashooyin la sheegay inay ka dhaceen, taa oo bedeshayba deegaankaasi, carqaladeyn cusubna markaasi hadda kasii furtay. Wararka ugu dambeeya qaar waxa ay muujinayaan in ay markaasi tallaabadani muujin karto ama qaadi karto tallaabadii ugu cuslayd ee ka dhan ah hoggaanka SSC Khaatumo, marka la eego dilalka la sheegay inay hadda dhaceen iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee taagan, iyada oo ay markaasi socdaan tallaabooyin ciidan oo hor leh oo ay qaadayaan ciidamada Somaliland. Dhinaca kale, waxaa jirtay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay in ay tallaabooyin ciidan ay markaasi ku goodinayeen qaadisteeda hoggaanka maamulka SSC Khaatumo, halka dhinaca Somaliland hadda ay qaadeen tallaabadii ugu weyneed ee ciidan oo ay ciidankii ugu badnaa ku geeyeen aagga Ceerigaabo, halkaa oo hadda ay ka socdaan durbo ciidamadaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen iyo toogashooyin la sheegay in dad rayida ay ku dhinteen oo halkaasi ka dhacay. Si gaar ah waxaana hadda u socda howlgalkii ugu weynaa ee ay wadaan dhinaca ciidamadan ka amar qaadanaya dhinaca iyo jabhadda SSC iyo sidoo kale dhinaca Somaliland, oo hadda tallaabadii ugu weyneed ee ciidan ay u qaadeen sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladan taagan. Dhaqdhaqaaqyada ayaana muujinaya inay yihiin kuwii ugu adkaa ee SSC Khaatumo hadda ay wajahaan, iyada oo toogasho lagu dilay maleeshiyaad la sheegay in ay sirdoon u ahaayeen dhanka iyo Firdhiye iyo SSC Khaatumo, walow hadda wararka qaar ee soo baxaya ay sheegayaan in uu doonayo mid ka mid ah xubnihii markaasi halkaasi ku sugnaa in uu bilaabo gudbinta macluumaad la xiriira sida ay dhacdooyinka u dhaceen iyo cidda ka dambeysa toogashooyinkii ciidanka Somaliland ay geysteen. Waxaa la filayaa saacadaha soo aadan in goobihii dhacdooyinkaasi qaar ay ka dhaceen ay gaaraan ciidamo hor leh oo Somaliland ka socda, kuwaasi oo hordhac u ah safar dagaal oo uu ku tegi doono aagga Ceerigaabo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo doonaya markan inuu qaado tallaabadii ugu weyneed ee military ee markaasi ka dhan ah maamulka Firdhiye uu hogaamiyo. Waxaana suurtagal ah in gacan layskula tago oo markani laga gudbo Dhaqdhaqaaqyadii hore iyo sidoo kale tallaabooyinkii sida caadiga ah u socday dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, waxaana hadda ay muujinayaan dhaqdhaqaaqyadan cusub in ay tahay tii ugu cuslayd ee xasarad siyaasadeed ee hadda taagan tan iyo markii uu bilowday dhaqdhaqaaqa culus ee ka dhan ah maleeshiyaadka isku hor fadhiya halkaasi, iyada oo si gaar ah ay u socdaan tallaabooyin ciidan oo hor leh oo ay qaadeen dhinaca iyo Somaliland oo durbo qaarijiyey qaar ka mid a xubno la sheegay in ay markaasi ka dambeeyeen tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay SSC ugu xooganaayeen aagga Ceerigaabo, walow hadda ay socdaan tallaabooyinkaasi ka jawaabisteeda. Sidoo kalena waxaa la muujinayaa inay yihiin dhaqdhaqaaqyadani socda kuwo aada u xoogan oo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyaba ay saameyn xoogan ku yeesheen maleeshiyaadka halkaasi ee isku hor fadhiya. Waxaa si gaar ah hadda macluumaadka hordhaca ah inagu aynu helnay ay muujinayaan in Cabdiraxmaan Ciro marka uu gaaro furmaha hore ee dagaalka ama goobaha laysku hor fadhiyo in uu fasixi doono howlgal culus oo deg deg ah oo ay qaadayaan ciidamada Somaliland. Howlgalkan ayaana noqonaya kii ugu cuslaa ee dhowaanahan ay qaadaan, iyada oo ay suurtagal tahay in ay markaasi qaadaan tallaabadani culus kadib dhaqdhaqaaqyo horleh inay ka bilowdaan deegaanadaasi qaarkood. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay wararka soo baxaya waxay sheegayeen in ay Somaliland muujinayso awood ciidan iyo inay qaadayso tallaabadii ugu dambeysay ee deg deg ah ee ciidanka la xiriirta, iyada oo howlgalladani qaarkood ay si gaara u socdeen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ee markaasi ay ciidamadani ay qaadayeen howlgalka. Tallaabooyinka military ayaana ka dhigan hadda kuwo issoo taraya oo marba marka ka dambeysa aada usii xoogeysanaya, iyada oo la filayo in dhinaca Somaliland ay qaadaan hadda tallaabada ugu weyn ee dagaalka. Firdhiye ayaa dhankiisa waxa uu tuutaha u xiran doonaa sidii uu u gaari lahaa furmaha hore ee dagaalka iyo goobaha ay isku hor fadhiyaan dhinacyadani, walow hadda ay soo baxayaan warar sheegaya in ay si gaara markaasi labada dhinacba isugu goodinayaan. Ciro ayaana la filayaa in uu gaaro goobo furmo ah oo markaasi dagaalka jiidiisa hore ah, iyaga oo weliba ay ciidankii Somaliland la socdaan, sidoo kalena isaga uu xiran doono tuutaha dagaalka oo lagu doonayo in furmaha hore ee dagaalka uu gaaro. Dhaqdhaqaaqa hor leh ayaana ka bilowday deegaanada qaarkood, waxaana hadda socda tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee ciidan ee markaasi dhaqdhaqaaqyadani ay ku gaarayaan goobaha dagaalka ama furmaha hore ee dagaalka ah, iyada oo ay si gaara haddeertan u bilowdeen tallaabooyinkani. Haddana waxa ay muujinayaan dhaqdhaqaaqyadu kuwa aada uga sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa. Saddexdii saacii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay dhacdooyin waaweyn inay ka dhaceen aagga meelaha la filayo in Firdhiye iyo ay gaaraan iyo Ciro, waxaana sidoo kale hadda socda tallaabooyin ciidan oo hor leh oo dhinacyadani qaarkood ay qaadeen, walow ay muujinayaan dhaqdhaqaaqyadaasi kuwa kasii daraya marba marka ka dambeysa oo tallaabooyin ciidan muujinaya. Waxaana ay markaa hadda tallaabadani ka dhigan tahay in ay tuutaha u xiran doonaan dhinacyadani sidii ay u gaari lahaayeen meelaha furmaha ah iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo durba ka bilaabanaya meelahaasi qaarkood, sida wararka hordhaca ah markaasi soo baxaya ay muujinayaan, iyada oo waqooyiga Soomaaliya hadda ay ka taagan yihiin dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee markaasi la xiriirta tallaabada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidan ee hadda socda, iyada oo ay si gaar ah durbo u bilowdeen dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda goobaha laysku horfadhiyay iyo dhacdooyin waaweyn oo ka dhacay meelaha furmaha ah. Haddii aynu ka imaano wararka waqooyiga la xiriir, dhinaca kale koonfurta Soomaaliya waxaa ka taagan dhinaca iyo howlgallo deg deg ah oo ay qaadayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, iyaga oo howlgalladaasi ay ka dhan yihiin argagixisada Al-Shabaab.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Taliska ciidanka xoogga ee ka howlgala gobolka Hiiraan oo durba bilaabay abaabul cusub, go-aan culus oo ay gaareen Ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada macawiisleyda deegaanka howlgalla ka dhana argagixisada Al-Shabaab oo si deg dega uga bilaabanaya deegaano muhiim ahaa oo gacanta kooxda ku jiro oo mar kale ciidamada dowladda ay u dhaqaaqayaan. Wararkii ugu dambeeyey, macluumada xasaasiya ayaan muuqaalkan kuugu soo koobi doonaa. Aynu ku horeyno taliska qeybta 27aad ee ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan dhanka Hiiraan, ayaa durba bilaabay abaabul culus oo ka dhana argagixisada Al-Shabaab, kadib markii taliyaha qeybtaasi uu gaaray gobolka Hiiraan labadii maalin ee ugu dambeysana halkaasi uu ka waday abaabul culus oo ka dhana dagaalka argagixisada, iyadoo abaabulka uu ku qotamo sidii argagixisada Al-Shabaab loogala dagaalami lahaa deegaanada muhiimka iyo magaalooyinka waaweyn ee dhowaan gacanta ay ku dhigeen haddana ay ku sugan yihiin. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ayaa laga dareemayaa gobolka Hiiraan, waxaana laysla meel dhigay in si deg dega mar kale loo qaado howlgallo culus oo ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Cali Cagey iyo sidoo kale hogaamiyaha ciidanka macawiisleyda deegaanka Cali Jeyte Cismaan ayaa labadaba waxa ay gaareen go-aan culus oo ka dhan ah argagixisada Al-Shabaab iyo in mar kale la bilaabo howlgallo kooxdaasi looga sifeynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan iyo qeybo kale oo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe xadka ay wadaagaan. Meelaha loo dhaqaaqayo waxaa ugu waaweyn goobihii dhowaan argagixisadu ay galeen, balse hadda xogaha laga dhex helayo magaalooyinkaasi qaarkood waxay muujinayaan in argagixisada intooda badan ay isaga baxeen Muqokori iyo Maxaas. Tiro tobaneeye ah ayaana lasoo wariyey inay ku sugan yihiin meelaha qaarkood oo ay ku dhumaaleysanayaan, weliba iyaga oo guryihii dhexdooda ama xaafadihii dhexdooda ka qotay godad ay uga dhuumanayaan diyaaradaha dagaalka iyo ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada macawiislada deegaanka oo mar kasta wada abaabulkii ugu dambeeyay iyo howlgallo, walow diyaaradaha ay weli dul socdaan magaalooyinka qaarkood, iyaga oo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socda ay yihiin kuwa hadda argagixisada Al-Shabaab mar kale kusii abuuraya cabsi kale iyo jab xoogan oo kooxda gaaraysa, kadib markii dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ay wajaheen cadaadis xoogan oo dhanka diyaaradaha dagaalka iyo dagaalo toosa oo kooxdu ay ku jabtay. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyna si toosa ayay kooxdu u qirteen inay ku jabeen dagaaladii ka dhacay qeybo ka mid a Shabeellaha Hoose iyo bariga gobolka Galgaduud. Khasaarihii ugu xooganaa ayaana la gaarsiiyey. Mar kalena waxaa bilaabanaya howlgal culus oo ka dhana kooxda argagixisada Al-Shabaab oo looga sifeynayo magaalooyinka ay ku dhuumaaleysanayaan ee ku yaala gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose oo hadda howlgalladu ay ka socdaan. Si gaar ah gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa la filayaa in howlgalladu ay ku fidaan deegaano hor leh oo haddaba abaabulkeeda u socdo, iyadoo oo gobolka Hiiraan ama deegaanada guud si guud maamulka Hirshabeelle howlgalladanu ay yihiin kuwo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay abaabulkooda iyo dardargelintoodaba ay socotay. Si gaar ah maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab waxa ay ku waayeen dagaalada hadda socda maleeshiyaadkii ugu badnaa oo qaarkood gacanta ciidanka dowladda galay, qaarkood dhaawacyo ay qabeen u dhinteen, halka qaar kalena howlgalladii dhacay ay ku naf waayeen kadib dhowr maalin oo argagixisadu ay abaabullo wadeen iyo qorshayaal ay ku doonayeen inay ku weeraraan magaalooyinka qaarkood. Sidoo kale hadda waxaa wararka soo baxaya ay muujinayaan in maleeshiyaadka argagixisada ah Al-Shabaab ay hadda si gaara u wajahayaan culeys kale oo horleh, kadib markii taliska ciidanka xoogga dalka qeybta Hiiraan ka howlgalaysa iyo ciidamada macawiisleyda deegaanka hoggaankooda ay isla afgarteen ama ay isla meel dhigeen qaabka loo qaadayo howlgalkan abaabulkiisa hadda uu ka socdo deegaano dhaca maamulka Hirshabeelle. Waxaana la filayaa mar kale in laisku furo gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, halkaasi oo xadka qeybiya labadaasi gobol hadda maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin qeybaha ka mid ah labadaasi gobolna, sidoo kale weliba kuwa isugu dhow oo ah Aadan Yabaal, Maxaas iyo Moqokori in ay kooxda argagixisada ah ay ku sugan yihiin, balse la filayo in maalmaha soo aadan howlgallo culus oo bilaabanaya looga saaro deegaanadaasi kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ee muddooyinka ugu dambeeyey ku sugnaa meelo ka mid ah gobolada dhaca maamulka Hirshabeelle.